Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada Danab, oo gacanta ku dhigay gaari siday qaraxyadii ugu badnaa abid ee la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maalintii labaad Muqdisho shahaado ku guddoonsiiyey xildhibaanada lasoo doortay, iyo amarka Lafta Gareen oo la buriyey kadib markii xildhibaano uu ku jiro Sheekh Aadan Madoobe maanta ay soo qaateen shahaadada xildhibaannimo. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ka badbaaday iskuday muushin xilka looga qaadi lahaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii labaad bixiyey shahaadada xildhibaannimo oo ay siiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka ee dhowaan lasoo doortay. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta shahaadada waxa uu siiyey 58 xildhibaan oo isugu jiray xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare, waxaana xildhibaanada shahaadada qaatay ka mid ah xildhibaano lagu soo doortay Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey in xildhibaanada shahaadada qaatay ay ka kala yimaadeen maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, halka sidoo kale ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland.
Waa maalintii labaad ee shahaadasiinta mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay isdiiwaan geliyeen qaateenna shahaadada xildhibaannimada 54 mudane oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, annagoo ilaalinayno jadwalkii aan hore u shaacinay ee ahaa habraaca dhammaystirka doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamaya in si deg deg ah loogu soo gebagabeeyo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinaynana habsami u socodka jadwalka ee howlaha baaxadda leh ee hor yaallo ee ku astaysnaa jadwalkaas, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana waajib ah inaan dhowrno jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku aanu ugu sii jirin jiitan dambe, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego.
Xildhibaanada kale ee dhanka Koonfur Galbeed ka socday waxaa hogaaminayay Sheekh Aadan Madoobe oo kursiga nambarkiisa uu yahay 189 loo soo doortay iyo Shariif Cabdalla. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu qaatay shahaadadiisa, waxaana uu buriyey amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo sheegay in ay kasoo horjoodaan guddiga doorashooyinka tallaabada uu qaadayo waa guddiga doorashada ee heer federaal. Sheekh Aadan Madoobe oo ku guulaystay kursiga 189 ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee lagu soo doortay Koonfur Galbeed guddiga FIEIT ka qaato shahaadada xildhibaannimo. Aadan Madoobe oo u sharaxan afhayeenka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay waxaan leeyahay dib u dhac kale oo doorasho sabab ha u noqonina ee qaata shahaadadiinna." Aadan Madoobe ayaana waxa uu kula dardaarmay madaxda Soomaalida inay xoogga saaraan doorashada mar kale inaysan dib u dhicin oo lasii ambaqaado doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo weliba tan madaxweynaha qaranka.
Runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii lasoo waday meel fiican soo gaartay, oo xildhibaanadii doorashadan ma dhacaysa iyo seebal shaki lagu jiray in la bixinaayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo. Aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaah baan ugu mahadcelinayaa, mahadda koowaad Ilaaha iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto, xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo, si ummadda Soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiilo cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan, shakagii ummadda Soomaaliyeedna ka zuusho. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, dadkii shaqadaas qabtayna waa ugu mahadcelinaya xaqiiqdii.
Waxaan kalen rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahayday oo dastuuriyan la falayay dib u dhacday, haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay, arrintii suurtagashay, in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayaga dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan. Taasna runtii waa ku dhiirigelinayaa ama waa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed in maaragtay ay shahaadooyinkooda qaataan. Waxaan si gaara u husayaa, aniga maantaan imid, safaran ku maqnaa, waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Isteedka aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka imid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalahayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha, shahaadaha qaadin in leeyahay oo waxbaan tarsanaynaa laleeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo isteedka ka soo jeedo yacni la fargeliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda saxa ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, habraaca oo Soomaalida samaysatayaa jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsan oo lagu heshiiye lagu kala baxayaa. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodoo maaragtay xildhibaannimadooda la isku raacsan yahay, in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan. Waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan. Xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan ka soo horjeednaa, in cadaalad la helaan u baahannahay. Wixii la dhabsaday nidaam loo kala baxayaa jira, laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaa la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dar kale noqonaysaa idan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed oo soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaqa u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligayna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhammayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqonin, raallana kuma noqon. Isteedkaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddin isteedka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay: mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay. Midda deegaan doorashada markaan u noqdo, midig Soomaaliyeed horta maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed dhexda ugu jiraa, wanaagoodana waan ku talinayaa insha Allahu in Soomaaliya horumar gaarto, dowladnimada sii dhisanto, maadaama baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed dhaliilo badan u soo jeedinaysay, waajibaadkiina waa gaabiseen lana lahaa. Xildhibaanka baarlamaankan hadda cusub dhalinyaro badan oo firfircoon, dhiig badanna waa soo galeen, aqoon-yahano badanaa soo galay. Waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo oo ummadda Soomaaliyeed raaligelinayo oo yani wixii ay tabanaysay ka tartaraayo yaan ka sugaynaa baarlamaankan. Marka maadaama ay saas tahay, isteedka aniga ka soo jeedo waxaan leeyahay walaalayaal, haddii wax dhibaata isteedkaas dhabaayaba hadday jiraan, qof aniga iga lexjeela badan ma jiro. Laakiin in arrinta si kale loo fasiro oo maaragtay ama maaragtay shakhsi gaara dantiisa, yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa, waxa la oggolaan kara ma aha. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dhallinyaro mutacalimiin u badan tihiin, dad siyaasadda ku cusub oo aad bad xiise loo qabaa tihiin. Aniga walaalkiinaan ahay, idinka weyn, odaygiinaan ahay. Aniga maanta shahaadadii waa qaatay, waa ujeedeen.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaad qaadatiin oo aan wada fadhiisano waxyaalaha problemka oo guud ahaan Soomaaliya mase statekan khuseeyin inaan ka tashano oo ummaddan badbaadadeeda aan u soo jeesano. Taasa idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu, waxaan idinka filayaa in wax allaal wixii obstacle ee jiray laga gudbo. Qofka markii reer loo yeero oo guri loo dhiso, asigaa la rabaa inuu reerkiida maamusho. Maahina aabbihii iyo adeerkii shalay gabadha u doonay sidii reerkaas loo maamulahayo se maxaan sameeya asiga ma weydiiyaan. Asigaa la rabaa inuu maaragtay reerkiisii sidii u dhaqi lahaa asigaa laga rabaa. Xildhibaan hadduu la doortayna, sidii baarlamaankaas ugu shaqayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed danaheed iyo waajibaadka asiga lagu leeyahay iyo xuquuqda ummadda leedahay u soo dhicin lahaa asigaa laga rabaa. Maahina yacni akhyaartii laga soo tagay oo na soo dooratay in maaragtay dad ka mid ah inay yidhaahdaan maalintana fadhiiso, berrina kaca, saa dambe ilbaabka ka bixin, xaq ma aha taas. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo yimaado, talada waa naga wada dhexaysa. Wax allaala wixii la tabanayo naga hadlaysan wada hadal aan ka galaynaa.
Wararka naga soo gaarayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanayo Daraawiishta Galmudug, ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mida gobolkaasi. Howlgallada ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaanka Cabdalla ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ka hadlay howlgalladaasi ayaana sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen gaari siday waxyaabaha qarxa, islamarkaasina ay qabteen raggii watay gaarigaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa qaraxaasi inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, islamarkaasina ay ka hortegeen kadib xog ay ka heleen ciidamada. Ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnahaasi ay doonayeen in miinooyin ay ku aasaan waddada xidhiiriso Hobyo iyo Gaalkacyo. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi guulaha ka sheegteen ciidamada. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin koonfurta Mudug, gaar ahaan deegaano dhowaan lagu arkay Al-Shabaab. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa weli ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraro culus ka soo abaabulo halkaasi. Ugu dambayntii, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Bakistan ayaa hor istaagay muushinka kalsooni kala noqoshada, isagoona ku tilmaamay mid aan dastuuri ahayn muushinkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Cimraan Khan oo khudbad u jeediyey shacabka maanta ayaa sheegay in uu kula taliyey madaxweyne Ariif Alvi in uu kala diro golayaasha. Ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha ayaa timid daqiiqada kadib markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Qaasim Suuri oo shir guddoominayay kalfadhigii maanta uu meesha ka saaray muushinkii kalsooni kala noqoshada ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaare Cimraan Khan, isagoona ku tilmaamay mid khilaafsan qodobka shanaad ee dastuurka dalka Bakistan, kaa oo sheegayo in daacadnimada qaranku uu yahay waajibaad aasaasi ah ee muwaadin kasta. Dowladda waxay ku andacoonaysaa in muushinka kalsooni la'aanta ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha uu ahaa shirqool shisheeye oo ay maleegaysay, iyada oo la tix raacayo warqadaasi halista oo laga leeyahay waddan ajnabi ah oo lasoo mariyey safiirka Bakistan, laguna codaynayo in la rido ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u kacsanayd siyaasadda dalka Bakistan, iyadoo magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaasi ay ruxayeen banaanbaxayaal kala taabacsan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalkaasi hayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.